الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan kelimad aan soo gudbinno, kelimadaasoo taqriiban iclaan iyo ogeysiin ah. Bishaan aan ku jirno waa bishii Muxaram. Bisha Muxaram fawaa'id badan bay leedahay, culimmadu aad ay uga hadlaan. Si gaara hadda inagu qeybta aan rabno inaan ka hadallo bishaan, Soomaali ahaan innaga markaan idhaahno waxaan u naqaanaa bisha Zako ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Bisha Zako lagu magacaabo, laa shaka zakadu horta wakti gaar ah oo bil gaar ah oo la bixiyo oo gooni un bisha iyadaa lala sugo ma laha, laakiin qof walba waxay bishiisu tahay bisha xoolihiisa ay kasoo wareegaan xawl waxa la yidhaahdo oo 12 bilood gacantaada ay ku jiraan. Bil kasta oo markaa ay noqoto zakadii waad bixin. Laakiin bishan maadaamo zaka lagu magacaabo baa waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano baraarujin ku saabsan zakada in la bixiyo. Waxaan rabaa si qodo dheer oo kale ma raba inaan uga hadlo sida axkaamta zakada oo kale, wax badan bay culimmadu ka hadlaan, laakiin keliya bal waciidka kusoo arooray iyo baraarujin ku saabsan qofkii zake ay ku waajibtay oo zakadaa bixin waaya, dhibaatada ruuxa u taalla aakharo ayaa waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Axibatii fi lislaam, Allah subxaana wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz wuxuu ku cabiray: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharun lahum, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, walilahi miiraahu asamaawaati waalardi, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Aayaddaa haddaan mar labaad dib aada u fiiriso, walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum, yaynan u malaynin kuwa ku bakhaylaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha iyo maalka uu siiyey oon ka bixinaynin xaqa lagu leeyahay oo sakadu ugu horeyso, taasi inay khayr u tahay yaynan u malaynin. Bal huwa sharun lahum. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, iskaba dhaaf ee shar buu u yahay. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ah xoolahooda ayaa qoortooda iyo luquntooda waxay ku samayn doonaan tadwiiq wax la yidhaahdo. Waxaa weeye inay isku duubaan oo xoolihii ay noqdaan kuwo ku maran qoortaada. Aayaddaas qur'aanka ah tafsiirkeeda waxaa fasiray xadiiska rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiiska Saxiixu Lbukhaari ku soo arooray ayaa rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam aayaddan ku fasiray. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: man aataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatahu muthila lahu maaluhu shujaacan aqraca lahu zabiibatan yutawaquhu yowma alqiyaamati huma ya'khudu bilihzimatayhi ay bishidqayhi fayaquulu ana maaluka ana kanzuka. Xadiiska haddaad u fiirsato aayaddiina aan mar labaad aad ku laabato macnaheeda ayaad si fiican u fahmaysaa. Ilaan sunnadu qur'aanka lagu fasiraa waa midka ugu horeeya, qur'aanka sunnadaa lagu fasiraa waa darajada labaad. Marka rasuul alle sala allahu calayhi waaalih wasalam isagaa fasiray, qofkii Ilaahay maal siiyo oo maalkiisa zakada aan ka bixinin, falam yu'addi zakaatahu muthila lahu maaluhu yowma alqiyaama, maalkiisii ayaa waxaa muthila lahu maaluhu shujaacan aqrac, xoolihiisiibaa waxaa laga dhigi doonaa, waxaa laga dhigi mas baa laga dhigayaa, mas weyn oo ah midka aadka weliba usii weyn, kaas oo aqrac. Aqrac waxaa la yidhaahdaa timihii ka buubeen. Sababta ay timuhu u buubeen waa maska waxa ku jira waabayda iyo sunta uu xambaarsan yahay.
Lahu zabiibataani, laba micyood buu leeyahay oo dheer dheer ayuu leeyahay. Dayib, labadaa micyood ayuu marka wuxuu samayn yutawaquhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo ayuu qofkii isku duubayaa. Altadwiiq waa in sida dumarka luqunta ay ku qabaan dahabka iyo kuusha iyo waxyaabaha ay ku xirtaan sidaa ay ugu dhex jirto ayuu isagu duubayaa. Dayib, kadib buu fa ya'khudu bilihzimatayhi ay bishidqayhi, wuxuu afka ayuu afka u gelinayaa, maskii ayaa qofka afka u gelin. Kadib su-aashu waxaa weeye, waxani ma masbaa? Allahu akbar. Wuxuu leeyahay huma isagaa hadlaya marka, maskiibaa hadlaya, maskiibaa wuxuu leeyahay ana maaluka ana kanzuka, waxaan ahay anigu maalkaagii iyo xoolahaagii, waxaan ahay kanzigii aada ururin jirtay eed duugi jirtay eed bangiga ku xarayn jirtay eed maaragtay akoonka weliba aan la taabanin gelin jirtay, kaasaan ahay maantu le, kana maaluka ana kanzuka. Ayib, Allah aladii andaqaka alyowm, Allah adiga maanta kaa hadlayay, sawfa yuntiquhu gadan, Allahaasaa berri ka hadashiin doona xoolahaagii oo mas laga dhigay baa hadli doona. Ayib, haddaba ana maaluka ana kanzuka buuri, waxaan ahay maalkaagii, waxaan ahay kanzigaagii. Kanzigaasi muxuu yahay? Allah subxaana wa tacaala fii aaya ukhraa buu ku maaragtay isku fasirayaan. Yaa wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Allah subxaana wa tacaala aayaddan baa wuxuu ku cabirayaa kanzigu wuxuu yahay. Kuwa aladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah, dadka ururinaya kanziga waa lacagta dahab iyo fido, waa labadii lacagood ee waagaa jiray weeyaan, zakada lagu bixin jiray, zakaatu fitriga lagu bixin jiray, rasuulku ka hadlay. Labadaa lacagood waxaa booskooda qumaya cid kasta oo lacag haysato, doolarka iyo diinaarka iyo dahabka iyo lacagta kale ee qolo walba iyo waddankeeda ay maanta isticmaashabaa booskeedii gelaysa. Marka qofkii lacagtaa ilaaliya, meel ku ururiya, kanziga aan ka bixinin sadaqada ku waajibta oo zakadu ugu horeyso, waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiil fabashirhum bicadaabin aliim, ugu bishaaree baa la yidhi, cadaab kulul ugu bishaaree. Hunaa albishaara, alcadaabu laysa bishaara, cadaabku ma aha wax la isugu bishaareeyo, laakiin waa taqriic iyo qofkaas oo maaragtay tahakum iyo qofkaasoo lagu sii xanuujinayo ku bishaaraysaa laleeyahay maanta cadaab. Maalinkaasuu Alla sii fasiray subxaana, yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam, waa maalinta dahabka iyo diinaarka ayaa waxaa lagu kulaylinayaa naaru jahannama baa lagu shidi, lacagtii baa la shidi. Dayib, marka la shida maxaa lagu samayn? Fa yuxmaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Markaasaa waxaa laga saarayaa dhafooraha, waxaa laga saarayaa wejiga, waxaa laga saarayaa qofkii dhabarka, waxaana la odhan haadaa maa kanastum lianfusikum, waxani waa wixii aad ururin jirtay ee zakada aadan ka bixin jirin, faduuquu maa kuntum taknizuun. Maanta dhadhami baa laleeyahay waxa aad ururin jirtay, bal adigu maanta dhadhami. Axibatii fi lislaam, hadihi alaaya rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam fasarahaa bixadiidin akhrajahu imaamu Muslim. Aayaddanna wuxuu rasuulku ku fasiray xadiis uu soo saaray imaamu Muslim, oo xadiisku waa dheer yahay. Wuxuu ka bilaabanayaa maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii zakaataha, ma jiro qof Ilaahay siiyey dahab iyo fido. Waxaa lamida baan niri lacag kastood maanta haysato, Qof ma jiro maanta Ilaahay lacag siiyey oo lacagtaa zakadeeda aan ka bixinin, waa xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa hadduu jiro xoolahaas ama lacagta ama fidadaas ayaa naaru jahannama dab loo bandhigayaa, waa la kulaylin. Sufixat lahu safaa'ixu min naar, ayuu rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, markii dabka lagu shido oo lagu kulayliyo ayaa fa yukwaa biha jabiinuhu janbuhu wa jabiinuhu wa dahruhu, waxaa lagu gubayaa, waa tafsiirkii aayadda, waxaa lagu gubayaa dhafoorihiisa, dhabankiisa, wejigiisa, dhabarkiisa lagu gubayaa qofka. Ayib, intee arrintaasi soconaysaa? Fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Yaquulu lmustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam: fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkiisu uu dhan yahay 50,000 oo sano. Kullama mar kasta oo ay sii damayso ama dabkani sii baktinayana waa la soo celinaya haddana. Ayib, waa qofkii lacag lahaa ee zakadiisa aan ka bixin. Ayib, fayaa turaa qofka iskale geel ka waran ee isagana aan bixinin zakadiisa? Rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam baa mar kale isla xadiiskan qeybta kale uga hadlaaya. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: maa min saaxibi ibilin, ma jiro qof geel leh oo geelaa zakadiisa aan ka bixinin, ilaa hadduu jiro qofkaasaa la jiifin doonaa dhulka. Marka la jiifiyabaa geeliisii lasoo kormarin doonaa, geelaasi lugihiisii buu kula istaagi doonaa. Geela wadarta quwadiisa iyo awoodiisu intuu leeyahay wuu ku tumanayaa. Weeye reer baadiyaha yaqaana, qofka markuu intuu ilmo yari cararo ama ruux orduu geelu ku tunto uu burburinaya, isaga dhannaa lugahaasuu kulligii wada marinaya. Kadib intaa miyaa? Maya. Huma tacuduhu, geeliibaa yacuduhu, wuu qaniinayaa neef waliba. Ka waran awrtii qoodha ahayd? Reer baadiyaha mar labaad garanaya siday awrta qoodhaa dadka u cunto oo ay maaragtay eber uga dhigayso, ama ay awrtu iyadu isu cunto oo isu dilayaan. Taasaa marka neef waliba wuu qaniini, neef walbana lugihiisaa waaweyn ayuu ku istaajinaya. Markay dhaafo geelu oo neefka u dambeeya uu moodo ayaa haddana hashii u horreysa lasoo celinayaa, socodkiiba halkii kasoo bilaabay. Markay dhaafto kii u horreeyaa lasoo celinaya. Intay soconaysaa? Fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkiisu dhan yahay 50,000 oo sana buu cadaabkaas qofkaa ku jiraya. Ayib, qofkii lo' lahaa ka waran ama ari lahaa? Rasuulullahi sala allahu calayhi waali wasalam ayaa mar kala fasiray isla xadiiska. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: maa min saaxibi baqarin walaa ghanam, ma jiro qof lo' leh ama ari leh ilaa hadduu jiro qofkaasaa waxaa la jiifinayaa bannaan ayaa la jiifin, kadib baa lo'dii iyo arigii lagu soo dayn. Neef waliba qoobkiisa, lo'da qoobkeeda waad aragteen ciddiyay leedahay, ariga naftiisu ciddiyuu leeyahay, ciddiyahaasay kula joogsanayaan. Intaa keliya miyaa? Lo'du geesay leedahay, ariguna geesuu leeyahay. Huma tantaxuhu fii quruuniha, geesaheeda ayay ku wada feeraysaa. Neef walba marka geesahaasuu ku feerayaa, uu qofkii ku dilayaa. Lo-daa waad aragtay dibida waaweyn geesahoodu intuu la egyahay, waad aragtay lo-da geesaheedu intuu leeyahay, kaasoo mid waliba yuu isaguna qofkii gelinaya, uu geesihii ku dhufanaya. Ayib, haddaba axibatii fi lislaam, waciidka aadka u daran ayaa soo arooray oo qof kasta oo muslima aan u cunamaynin in xoolihiisa zake lagu yeesho. Ka waran qofkii dahab haysta? Gabdhaha oo kale dahabka haysta, waxaa laga yaabaa inay dahabkaa isticmaalaan, waxaa laga yaabaa caariye inay u haystaan oo iyaga uu u yaallo dadka uun laga toobal caaraysto. Waxaa suuragala inay isticmaal, waxaa laga yaabaa inuu isagaga jiro meel oo uu u yaallo. Dayib, dahabkaa la haysto ee yaalla ee la xirto zakada ma laga bixin mise laga bixin maayo? Waa masale khilaaf uu ku jiro, culimaduna ay ka hadleen. Laakiin markii loo laabto annusuus, al aayaat walaxaadiid, kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka haddii loo laabto, fa inahumaa yadullaani dalaalatan waadixatan wa sariixa, waxay tusinayaan in ay waajib tahay in laga bixiyo, sanad walbana laga dhiibo dahabkaa ku yaala. Rasuulullahi sala allahu calayhi waali wasalam waxaa u timid imra'a ayaa rasuulka u timid.
Wa fii yaddi ibnatihaa masakataani ghaliidataani min dahabin abaa surnaa. Gabar baa u timid, gabadhaas waxay ahayd Asmaa bintu Yaziid ibnu Sakan ayaa la odhan jiray. Marka gabadhaasi rasuulka markay u timid sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxay wadatay gabar yaroo dhashay. Gabadhaa yar baa marka waxaa u xirnaa jinjimo ayaa u xirnaa waaweyn, masakataani cadiimataani, laba waaweyn baa u xirnaa oo ah jinjimahan waaweyn oo kale. Dayib, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam oo dahaba wuu weydiiyey, atuctiina zakaata haada? Wuxuu yidhi, kan zakada ma ka bixisaan aada qabto? Waxay tidhi, qaalat laa yaa rasuula Allah, may kama bixino. Wuxuu yidhi, ayasuruki an yusawiraki allahu bihimaa siwaarayni min naar? Ma ku farxad gelinaysaa in alla idiin geliyo jinjimo naar ah? Inuu Ilaahay idiin geliyo ma ku farxad gelinaysaa? Gabadhii waxaa weye fa alqathumaa, way tuurtay. Faqaalat humaa lilaahi caza wajalla walirasuulih, Ilaahay iyo rasuulkan u dhaafay bay tidhi, way dhiibtay. Dayib, haddaba waxaad u jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam inuu gabadhaasi dahabka ay qabtay haddaan zake laga bixinin inuu ku inkiray, marka inay tahay bal inuu naar u noqonayo. Waxaa u markhaati kacaya xadiidkii kale, Caaisha radia allahu canha waxay xiratay fida oo weyn bay soo qaadatay oo xiratay. Rasuulku wuu weydiiyey sala allahu alayhi waali wasalam, maxaad ka wadaa? Waxay tihi, yaa rasuulallahi, adaa isagu kaa qurxinaya. Wuxuu yihi, zakadiisa ma ka bixinaysaa? Ma ka bixisay? Maya bay tiri. Wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, waa xasbuka min annaar, haddaad qabto oodan ka bixinin naar isagaa kugu filan. Ayib, waa Caaisha. Kadalika Umu Salama awdaaxan min, iyaduna waxay qabtay dahab weyn oo isku qurxiso ayay Umu Salama nafteedu ay qabtay. Inta u keentay bay tidhi, yaa rasuul Allahi, ahaadaa kanzun? Kani kanzi ma noqon? Ile kanziga dhibka uu leeyahay bay ogeyd. Waladiina yaknizuuna adahaba walfida horaanu soo marnay. Marka kanziga dhibaatadiisii ogeyda, yaa rasuul Allah, kani kanzi ma noqonaya? Wuxuu ku yidhi, yaa Ummi Salama, qofkii ka zakeeya shay maal zake gaadho gaadho oo ka zakeeya laysa bikanzin, kanzi ma ah. Qofkii wax zake gaara haysta oo zakada ka bixiyaay kanzi kaasi noqon maayo. Idan akhi lmuslim wa ukhti lmuslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta uu wax siiyey oo xoolo leh, xoolahaasi noolo ama ha noqdaan ama mood waxa la yidhaha ha noqdaan, lacag ha noqdaan, geel ha noqdo, ari ha noqdo, lo ha noqdo, waxyaabaha nimcooleyda unbaa laga bixiyaa. Intaasay maaratay inbay ka waajibaysaa. Wixii Ilaahay xoolaa uu ku siiyo zakada ka bixi. Ayib, waxaa laga yaabaa su-aal inaad weydiiso oo tiraahdo, xoolahan haystaa caawa, xoolahayga zake ma lagu leeyahay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego laba qodob oo keliya, anigoon qeybta axkaamteeda hadda u gudbaynin, haddana laba qodob oo muhima inaad ogaato. Xoolahaaga intee markay leeyihiin la eg yihiin baad zake ka bixin. Geela iyo lo'da iyo ariga isaga waa la sheegay xadiiska Abibakar, xadiiskii dheeraa ee saxiixa ahaa ayuu rasuulku sala allahu alay slam lagu wada fasiray, oo mid walba inta ka waajibta geela iyo lo'da iyo ariga lagu wada fasiray, waad heli kartaa. Amaa lacagta aan u laabano, lacagtaas waxaa lagu qiimeeyaa oo maanta asal ah oo loo celiyaa wax walba oon haysano, lacagta la yidhahda dahabka iyo fidada ayaa loo celinayaa. Qof baa marka maanta kuu imaanayo, mathalan tusaale, caawa nin baa ii yimid, wuxuu weydiiyey, waxaan haystaa $3,000, $3,000 zake ma ka baxaysaa? Waxaan uga jawaabay oo jawaabta saxdii ay tahay, $3,000 zaka inay ka baxday iyo inayna ka bixin ma sheegayno. Waxaan u laabanaynaa in lasoo fiiriyo xoolahaagani ma dhan yihiin 85 garaam oo dahaba. Bal u fiirso su-aasha meesha u laabatay, 85 garaam oo dahaba ma dhan yihiin? Dayib, wiilkii wuu baxay, isla hadda wuxuu u tegay intii salaada aan sugaynay dukaan dahabla ah. Wuxuu yidhi, ii qiimee 85 garaam oo dahaba waa meeqa kun? Waa $4,000. Idan $3,000 qofka haysta zakaba kuma waajibin. Waa in xoolahaagu mar walba ay dhan yihiin 85 garaam. Marka 85 garaam oo dollar garaam inay taagnaanayaan 4,000 ma ah. Bishan 4,000 bay noqdeen, bisha dambe qiimo kaley tegayaan, way sii socdaan, bisha kale qiimo kaley tegayaan.
Marka adigu mar walba waxaad u laaban sanadka markuu soo wareego. Marka labada shardi ee muhimka waxa weeye xoolahaagu inay horta xawl ay gacanta inuu kasoo wareego oo sanad inaad waxaan haysato lagama maarmaan. One year xoolahan ma kasoo wareegay? Ayib, intaa marka la helo ayaa waxaa haddana loo laaban xoolahaagu 85 gram oo dahaba ma dhan yihiin? Hadday dhan yihiin, zakaa ku waajiba. Waxaa weye kunkii la arkana $25 ayaa kun walba ka baxaysa. Sidaas darteed 10,000 ninkii haystaa $250 ayaa ka baxaya. Marka famaa zaada fa bixisaabihi, wixii ka batana xisaabta un adugu ula soco. 1000 la arko waxaad ka bixisaa $25 ayaa ka baxaysa. Intaas ayaan rabay inaan naftayda iyo dadka walaalaha muslimiinta wada ku baraarujiyo, walacalla inay dad badan baraarug u noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey. Sidaas darteed ikhwaani, kelimadan oon ugu magac darnay "Xoolahaagu yayna kugu noqonin mas ku cuna, zakada ka bixi intayna kugu noqonin mas ku cuna". Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aan arrintaas iyadaa aan bixino mustaxiqiinta iyo dadka, inama sadaqaatu lilfuqaraa, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo sideedda qaybooda qolo aad ka hesho si oo bixi, laakiin zakadaasi xoolahaaga yayna ku jirin, bal way kuu siyaadinaysaa. Waxaad nugto cajiiba inaan idinku sheego. Maalin dhoweyd ayay gabar su-aali weydiisay. Waxay tidhi, "Sheekh, waxaan lee xoolaan haystaa, bangiga igu jiraan, lacag baan haystaa, bangiga igu jiraan. Dayib, sanadkii hore zakaan ka bixiyey, waana lacag badan, sanadkanna zaka ma laygu leeyahay?" Waxaan ku yidhi, "Haa, zaka lagaa rabaa inaad ka bixiso." Dayib, waxay tihi, "Sanadka soo socdana haddii Allana gaadhsiiyo?" Waxaan idhi, "Zaka ayaa lagugu leeyahay, waa inaad ka bixiso." Waxay tihi, "Oo haddaan saa sameeyo, haddee xoolihiiba zakaa dhammaysan soo ma? Xoolihii oo dhanba zakaa dhamay?" Waxaan ku yidhi, "Maya, zakadu way bal way kuu ziyaadinaysaa." Azakaa fi luqati waxaa lagu yidhahdaa annamaa wa ziyaada. Way kuu ziyaadin, way kuu kordhin, way kuu kobcin, way kuu barakaynaysaa zakadu. Zakadu waa barako. Marka xoolahaagii baa kuu barakoobaya, ma aynay kaa nusqaamayaan. Marka ikhwaani, xoolaheena aan barakayno, ee naarna yayna inagu noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u dhaga nuglaada aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka ha inaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin.